Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada taxanaha Sen Çal Kapımı ama Adigaa Garaacay Albaabka Qalbigayga. Waxaan idinka raaligaraynaynaa marka hore in taxanahan uu soo dib dhacay. Isbuucyadii u dambeysay dib u dhac ayaa ku imaanayay, anagana mashquul ayaa naga batay, taxanayaashana way nagu bateen. Waxaana markaasi la isoo gaarsiiyey asxaab qaar ah in xitaa ay markaasi ka caroodeen taxanahan dib u dhacaysa. Fadlan ka raali noqda. Hadda kadibna waxaan ku dadaalaynaa taxanaan in waqtigiisii aan soo gudbino maalin walbo Axada, insha Allah. Marka haddaba aan gudagalno, aan usoo laabano falanqeynta xalqadda 19aad ee taxanaha Adiga Garaacay Albaabka Qalbigayga. Xalqadda waxay ka bilaabanaysaa waa tii aan ogeyn xalqadii horey in markaasi Sarkan diyaaradiisii ee shil gashay, isagana wax dhinta loo malaynayay. Haddaba 2 bil kadib ayay kasoo wareeganaysa baa la leeyahay. Xalqadana waxay ka bilaabanaysaa gabadhii Eedda ahayd oo markaasi mas-uuliyadda shirkadda iyo qoyskaba iyada dusha saaratay. Eygii Sarkan bay wadataa, markaasi jimicsi inay ka timid ayay moodaa. Gurigay imaanaysaa, shaqadii ayay isku soo diyaarinaysaa, xafiiskii ayay imaanaysaa. Ninkii Sarkan ahay meel duur ayuu joogaa, markaasi maba joogaba Istanbul oo dhan, meel ka baxsan ayuu joogaa. Halkaas waxaa waqti kula qaadanayso gabadhii Saliina ahayd ee taxanaha kusoo laabatay. Sarkan xusuusta ayaa ka luntay markuu shilka galay kadib. Markaasi Saliina ayaa halkaasi ku daryeelaysay. Markii uu soo naaxayba, wuxuu qofkii ugu horreeyay uu la xiriiray waxay noqotay Saliina. Saliina markii u tagtay halkaasi, markaasi in muddo lasoo joogtay, muddadii 2 bilood ay Sarkan loo malaynay inuu dhintay, halkaasuu ku noolaa. Inkastoo hooyadiis uu usoo sheegay, waxaana dhahay cidnaha u sheegin, iyadana way qarisay. Laakiinse dadka kale oo dhan waxay u maleeyeen in Sarkan uu geeriyooday, dib dambena usoo noqon doonin. Eedda mar walba waxay dhahdaa Sarkan wuu imaanayaa, intuu ka imaanayo shaqadiisa iyo xafiiskiisaba waa inaan si fiican uga taxdiraa. Gabdhihii saaxiibadeed ahayd iyo dadkii kale shaqada shirkadda kala shaqeynayeen sida Engin, Farid iyo dadkii kale waxay leeyihiin Eedaa ma naqaana goorta ay markaan quusan doonto, goorta ay garaysan doonto in Sarkan uu geeriyooday, ma garan karno. Mar walba waxay leedahay Sarkan wuu soo laabanayaa, ma garanaynaa. Marka gabadhan waxaan ku sameyno. Eedaa guriga hadday tagto iyo hadday goobta shaqada joogtaba, afkeeda waxay ka dhammaan la Sarkan. Mar walba waxay dhahaysaa Sarkan wuu soo laabanayaa, waan hubaa. Xitaa waxaa jirta habeen habeenada kamida inay riyoonayso. Waxay ku riyoonaysaa subaxnimo markay tahay Sarkan oo u imaaday, hurdaduu ka kicinaya. Markaasay leedahay Sarkan, miyaad ii soo noqotay? Miyaad ii soo noqotay Sarkan? Hab ayay siinaysaa. Waxay dhahaysaa waan ogaa inaad ii imaanaysid, inaadan sidan iiga tegaynin waan ogaa, inaad ii soo noqonaysid waan ogaa, iyo hadalla noocaas ayay dhahaysaa. Laakiin waa riyadeeda. Riyadii markay kasoo kacdana Sarkan meeshii maba joogaba. Eedaa aad iyo aad ayay u niyad jabaysaa ninkii Sarkan ahay oo Saliina wax xun ka dhaadhacsiisay. Ugu dambeyn wuxuu go'aansanayaa inuu ku laabto Istanbul. Saliina waxay tiri waxaad ogaataa Sarkanow, sanadkii u dambeeyey xusuustaadii waad ilowday, wax badan ayaad ilowday. Marka anigaa laakiin wax walba ku xusuusinayo wixii sanadkaas dhacay. Sanadkan waxaa noloshaada kusoo biirtay gabar eedda ah la dhaho. Gabadhan eedda ah waa khiyaanoley, jaceylkeedii kugu sixirtay, adigoo dhan nooc kalaad noqotay. Sarkankii la yaqiinay ma aadan noqonin. Waxaad ogaataa inaad Sarkan kale noqotay. Gabadhan sidii doonto ayaad u yeeshay. Xitaa shirkadaadii hadeer waxay ku leedahay share 45% shirkadda hadeer iyada ayaa leh. Ilan Saliina waxaan oo dhan way soo ogaatay in eedaa eedadeed ee meesha timid, eedaa ayeedeed ee meesha timid aan dhahnay, ayeeyadiina wixii hanti ahaa iyo booskii iyada sheerka ay ku lahayd oo dhanna gabadhii ayeeyada u ahayd ee eedaa ayay ku wareejisay, wayna baxday ayeeyadii sidaan wada ognahay. Hadeer eedaa shirkadda 45% ayay ku leedahay share ah, ama markaasi iyada ayaa xaq u leh 45%, halka 50% uu leeyahay ninka Sarkan ah. Shanta soo hartayna waxaa iska leh Farid, ninka la dhaho ee Saliina jeclaan jiray. Haddaba Saliina waxay Sarkan ka dhaadhacsiisay oy tiri eedaa way ku qayantay, Hantidaadii iyo lacagtaadii wax walba haddii rabay kula qaybsanaysaa. Noloshaada gaarkay soo gashay, guur baad u ballan qaaday, sidoo kaleeto farantigelis been ah mar aad la gashay ayaa jiro. Wixii oo dhan uu Sarkan iloobay ayay qaab qaldan uga sheekeynaysaa. Sarkanna nacayb ayuu u qaadayay gabadhan Eeda ah, wuxuuna Istanbul ugu laabanayaa siduu wax walba ee Eedahay ka qaadatay uga soo ceshan lahay. Wuu soo baxayaa. Haddaba subaxdii uu Sarkan imaanayay xafiiska, Eeda ayaa kaga soo hormarayso. Xafiiskii ayay ku jirtaa iyadoo hagaajinayso meeshii uu Sarkan fariisanayay iyo xafiiskiisii gaarka ahaa. Waxayna leedahay, waan ogahay inuu Sarkan imaanayo, waan ogahay ayay leedahay. Si kastay ahaataba Sarkan xafiiskii wuu soo galay, Saliina ayaa la jirto. Qofka ugu horeeya uu arkay waa Leyla. Leyla lama filan ayay ku noqonaysaa Sarkan inuu imaaday. Ninkii Erdem ahay oo markaasi muuqaalo isku sawirayay, sawiro selfie iska qaaday ayuu arkayaa. Erdem weli meeshan miyaad joogta ayuu leeyahay. Haa mudane Sarkan ayuu dhahayaa. Erdem wuu naxayaa, si fiican u fiirinaya, waaba Sarkan. Aad iyo aad ayuu u naxayaa. Haddaba ugu dambeyn Sarkan gudaha soo galay. Shaqaalihii dadkii oo dhan way arkayaan, waa lasoo dhaweynayaa. Saaxiibkiis Engin ayaa habsiinayo. Intaas kadib Eeda oo banaanka usoo baxday waxay arkaysaa Sarkan oo banaanka taagan, waxayna ku dhex arkaysaa goobtii shaqada dhexdeeda. Aad iyo aad ayay u naxaysaa Eeda. Sarkan waxba ma xasuusto, shaqaalaha qaarkood maba xasuusto, sida Melo ama Melika oo kaleeto oo iyada dumeeshi ahaan hab u siinayso, laakiin isaga ma garanayo. Wuxuu leeyahay labadii bil aan ka maqnaa shaqada, dad cusub ayaaba shaqada imaadeen, dadkan cusub yaa waay. Wuxuu ku dhahayaa Bayrol iyo Engin oo saaxiibadiisa ah. Intaas kadib Eeda ayaa meesha imaanayso. Eeda waxay leedahay, Sarkan ma adiga miyaad nooshahay? Eeda lama filan ayay ku noqonaysaa arrinkan, ilaa markii dambe istaagii inay ka dhacdo oo ay suuxdo. Markaas ayuu Sarkan qabanaya, dadkii kalena way qabanayaan. Ugu dambeyn Sarkan iyo Eeda ayaa xafiiskii isla galayaan si markaasi ay Eeda u wareysato. Dhammaan dadkii oo kalena, dadkii kale oo dhan waxaa xafiis gooni ah geynayso gabadhii Saliina ahayd oo u sharaxayso wax walbo Sarkan ku dhacay. Saliina waxay dadka u sheegaysaa oo ay leedahay, Sarkan shil ayuu galay. Waxaad ogaataan sanadkii u dambeeyay oo dhan Sarkan xusuustiisii way ka luntay, waxba ma xusuusto. Sanadkii u dambeeyay waxay dhacay oo dhan hal dhacdo uu xusuusto ma lahan. Wuxuu xusuustaa hal sano ka hor wixii dhacay ayay xusuustiisii ka bilaabanaysaa. Hal sano ka horna anigaa noloshiisa ku jiray, Eedaa noloshiisa kuma jirin. Marka watani waxay ka dhigan tahay Eedaa oo dhan inuu iloobay min bilow waagii ay isbarteen ilaa iyo hadda oo arooskoodu dhici rabay. Eedaa ma xusuusto qofka ay tahay. Kaliya aniga unbaa waxyaabo badan uu sheegay. Haddeer aniga iyo Sarkan i xasuustaa. Markaasi dadka waxay dhahayaan, muddo 2 bil ah ayaad Sarkan meel ku haysay, maxaad inoogu sheegi weysa annaga? Ee Saliina waxay dhahaysaa, sababtoo Sarkan anigoo isoo wacay, garab i weydiistay, wuxuuna i dhahay qof kalood u sheegi kartid ma lahan arrinkan, halkan ayaa labadiina wada jooginaa ayuu i dhahay. Anna markaasi dalabkiisii ayaan aqbalay, cidna uma sheegin. Haddaba Saliina sidaasi dadkii ka dhadhacsiinaysaa, waxayna leedahay ha isku dayina Sarkan inaad qasabtaan oo si qasab ah wax ugu soo xusuusisaan. Dhinaca kaleeta Eedaa way yaaban tahay. Wuxuu dhahayaa Sarkan, Eedaa iga raali noqo, aniga kuma xusuusto, magacaada waan garanayaa, waa la ii sheegay, laakiinse maanta ka hor weligii kuma arkin. Eedaa way qof waalan oo kaleeta camal ay noqonaysaa. Waxay leedahay, maxaad ku hadlaysaa Sarkan? Ma jaceylkeena ayaad ilowday? Soo xusuuso, ani adiga waan isguursan rabnay markii u dambeysay. Wuxuu dhahayaa, waa run, aniga waxaasoo dhan ma xusuusto, muddo sanad ah xusuusteydii way iga luntay. Marka hadda wixii ka dambeeyay ayaan ku fahmi doonaa cidda aad tahay, sababta aan labadiin iskula shaqeyno, qaabkaa shirkadan ku timid, sababtan kuu jeclaaday iyo sababtan kuu guursan rabay. Waxaasoo dhan aniga ma ogi, iga raali noqo ayuu dhahaya. Eedaa way diidaysaa, waxay leedahay macquul ma ahan, waa inaad soo xasuusataa, ani adiga waan isjecleen, ani adiga waan isguursan rabnay. Eedaa way oynaysaa. Sarkan wuxuu dhahay, iga raali noqo, aniga kuma garanayo walaalay. Xitaa magaceydii wuu bedelayaa, Marwa Eedaa buu leeyahay. Aniga miyaad Marwa Eedaa i leedahay ayay leedahay. Eedaa iyadoo caroonaysa misena dharbaaxday Sarkan ayay xafiiskii ka baxaysaa.
Saaxiibadeed markay u tagtana waxay u sheegaysaa wixii dhacay iyo Sarkan inuusan waxba xusuusanin. Laakiin saaxiibadeed way dejinayaan, waxay leeyihiin horta marka ugu horeysa waa inaad farxdaan, waayo Sarkan wuu nool yahay. Aniga inuu dhimanay ayaan u maleynaynay. Nolosha Sarkan iyo caafimaad qabkiisii ayaan ku farxaynaa marka koowaad. Marka labaadna dhibkan dhacay ee xusuusta ka luntay Sarkan dib baan usoo celin karnaa. Waqti ayaan u baahannahay. Marka isdeji Eeda, wax walbay kuu soo laabanayaan. Dadaal iyo dulqaad muuji. Sarkan waad heshay, hadeer wuu nool yahay. Sidoo kaleetana qalbigiisa iyo maskaxdiisana way kuu soo noqonayaan, isdeji. Selina waxay doonaysaa booskaada inay xoog ku qaadato, fursaddan ay ka faa'iidaysato. Selina ayaa goobta imaanaysa, markaas Eeda waxay leedahay, ma waxaad doonaysaa inaad ka faa'iidaysatid Sarkan xusuustiisii ka luntay, markaasaad hadeer usoo dhawaanaysay miyaa Sarkan? Eeda waxay leedahay, aniga Sarkan kuma faraxsani dhibka ku dhacay iyo xusuusta ka luntay iyo shilka uu galay, balse waxaa run ah hadeer fursad labaad inuu i siiyey oo noloshiisii aan kusoo laaban karo. Fursadana ma dayacay, waan la joogayaa. Haddaba Eeda waxay wacad ku maraysaa qaybkii ay Sarkan xusuustiisii kusoo celin lahayd. Tallaabada koowaad ay qaadaysa waxay tahay, Sarkan oo xafiiskii ku jiro ayay jeebad soo qaadanaysaa. Jeebadii ayay gacanteedii ku xiraysaa, Sarkan gacantiisana way ku xiraysaa, halkaasay fadhiisanaysaa. Waana xilli Sarkan uu ka qaybgeli rabay shir jaraa'id oo Selina soo qaban qaabisay. Shirkaasina Sarkan ayaa lagu wareysanayaa maadaama 2 bil uu maqnay, xaalkiisii iyo waxa noloshiisii kusoo kordhayba. Sarkan wuu yaabaya waxa ay Eedaa sameynayso. Wuxuu leeyahay, maxaad sameynaysaa Eedaa? Iyadana waxay leedahay, waxaan sameynayaa wixii aan horay u sameyn jiray. Waxayna ugu talagashay falkan bal inuu Sarkan wax un soo xusuusto. Laakiin Sarkan qayli iyo buuq ayuu bilaabayaa. Wuxuu dhahayaa, waa arrin mucjiso ah, waad waalan tahay ayuu dhahayaa adiga. Sidoo kaleetana aniga oo kaleeto xusuustaada ayaa luntay, sababtoo ah sideed ku keentay qof goobtii shaqada jooga oo markaasi miirkiisii qaba inaad jeeba la soo oradid oo gacantaadii gacantiisa aad isku xirtid. Waxay leedahay, adiga ayaaba hadda ka hor sameyn jiray sidan, anna waan kugu sameyn jiray. Wuxuu dhahayaa, ma adigaa sidan igu sameyn jiray, anna waan ku qosli jiray miyaa? Sidoo kaleetana anigana waan kugu sameyn jiray miyaa? Gacantaadii gacanteedii miyaan isku xiri jiray? Haa ayay leedahay. Wuxuu dhahayaa, waa arrin la yaab leh, waa arrin nacasnimo ah, waa arrin aan la qaadan karin, waxaas haddaan sameyn jiray ayuu dhahayaa. Ugu dambeyn saxaafadii waa imaanaysaa. Sarkan gacantiisa wuu qarinayaa, ilaan gacanta inay furto Eedaa way diiday. Isagana wax badan ayuu ku celceliyey. Ugu dambeyn wareysigii ayaa laga qaadayaa. Waxaa la leeyahay, guurkiinii baaqday bal ka warama. Wuxuu dhahayaa wax walba dib ayay ka dhacayaan. Sidoo kale tan arrimaha shaqaday ka wada hadlayaan. Wareysiga su'aalo badan ayaa loo su'aalaha markii looga badiyay, su'aalaha qaar si toos kagama jawaabayo, Eeda ayaa u jawaabaysa bedelkiis. Haddaba ugu dambeyn Saliina saxaafadii way dirtay. Saliina waxay ku faraxsan tahay in Eeda markaasi ay ka tagtay, hadeer noloshii Sarkan aysan ku jirin, maadaama Sarkan oo iloobay. Eeda habeenkaasi ma seexanaysa gurigeedii markay tagto waxay leedahay, macquul ma ahan, Sarkan waa inaan xusuustiisa soo celiyaa, isla hadeer ayaan baxayaa. Gurigiisii ayay tegaysaa xilli markaas ku dhow ay Eedaa baxday. Sawiradii Eeda iyada Eeda ah iyo Sarkan ayay tusaysaa. Waxay leedahay, Sarkan waxaan halkan u imaaday inaan xusuustaada dib u soo celiyo, bal eeg sawiradan waqtiyadii wacnaa aan labadiina wada qaadanay. Wuxuu dhahayaa, sawiradan wax jira ma ahan, qofkan meesha ku sawiran aniga ma ihi, yacni anigan ruux ahaan waan ahay, balse xilligaas qalbigaygii maskaxdayda taam ma ahayn, waxbaad igu aqrisay, waxay yihiin ma ogi, sababtoo ah macquul ma ahan Sarkan Bollet inuu sidaas u dhaqmo, Sarkan Bollet inuu cayruurnimadaas iyo doqonnimadaas ku dhaqmo macquul ma ahan buu leeyahay. Sarkankii saxda ahaa hadeer ayaan ahay, xilligaas aad iga sheegaysid aan jacaylka kula wadaagay iyo sawiradan kuwa muuqdaan ma ahan kuwa sax ah. Haddaba Eeda iyadoo oynaysa oo niyad jabsan ayay goobtii kasoo tagaysaa. Sidoo kaleetana sawiradii qaar ka mid ah wayba jeexjeexday, xitaa alaabtii meesha way burburisay. Markii Eeda kasoo tagto, Engin ayaa imaanaya. Engin markuu imaado halkaasuu Sarkan u dejinaya. Wuxuu leeyahay, Sarkanoo, Eeda waad jecleed, anaga horteena ayaad wax walba ku samayn jirtay, ee isku day inaad soo xusuusatid jacaylkii Eeda. Isagana wuxuu leeyahay, wax walboon isku dayay waan markaasi ku guuldaraystay inaan sanadkii tegay xusuustii iga tagtay aan soo xusuusto. Si kastay ahaataba aniga Eeda Inaan markaasi si dhaba u jeclay marnaba ma aaminsani. Dhinaca kaleeto, Erdem iyo Malika sharad ayay galeen. Sharadkaas wuxuu yahay in markaasi Erdem uu keeno xaflad la dhigi raba ayaa jirta, xafladaasna inuu Erdem keeno gabar isaga saaxiibtiisa ama jecel. Waxay tiri Erdamow, aniga waxaan aaminsanahay in aysan adduunkan ku jirin ama ku nooleen gabar adiga ku jecel ama saaxiibtaada ah. Haddii aad caawa xafladda keentid gabar adiga markaasi saaxiibtaada ah, waxaad ogaataa muddo hal isbuuca gurigiina ayaad ka cunteynaysaa, isbuuca kalena guriga Layla. Layla idana way ogolaatay sharadkaasi. Erdem wuxuu wacad ku maray inuu gabar saaxiibtiisa halkaasi keeno. Gabadhaas ma saaxiibtiisa mise miduu la soo heshiiyey waay, sababtoo ah Fifi taxanaha inay ka baxda ayay u badan tahay. Fifi London ayay aaday, halkaas arrimo shaqo ayuu aaday. Erdemna wuxuu yiri maadaama anay Fifi aan kala tagnay, gabar cusub ayaan samaysanayaa. Haddaba maxaa dhici doona dhinaca kaleeto? Bayrol iyo weliba Engine qalad ayaa ka dhex dhacayo. Gabadha Engine xaaskiisa waxay doonaysaa guriga inay keensato bisad, bisad aad iyo aad u qurux badan. Haddaba marka isagana wuxuu u maleynayaa in gabadha xaaskiisa inay uur leedahay, sidoo kaleetana goordhow dhali rabto. Arrimo noocaas ayuu ku qaldoomayaa ilaa markii dambe uu u diyaariyo cuntooyinka kala nooc nooca ee gabadha markay uurka leedahay ee cunto, sida dhandhanaanka iyo wax lamid ah. Isagoo markaan ku qaldamayo una maleeyo inay uur leedahay, iyadana waxay ka cabsanaysaa qaabkii ugu sheegi lahayd inay bisadaasi guriga keensato iyada jeclaatay. Haddaba xaflad ayaa jirto, xafladaasina waa xalqada dhammaadkeedii. Intaan xafladaas la gaarin, dhacdooyin kale oo xiise leh ayaa dhacayaan. Taxanaha waxaa kusoo biiray wiil cusub, wiilkaasoo eedaa ay gabdhahan kale saaxiib la ahaan jiray ilaa yaraantoodii, sidoo kaleetan waxbay isla soo barteen. Wiilkaas ayaa horta taxanaani kusoo biiray. Saliinana way soo noqotay, laakiin weji sharnimo ayay kusoo noqotay oo xumaan ayay lasoo laabatay. Saliina soo laabashadeeda saameyn weyn ayay la yeelanaysaa. Firid wuxuu isku dayay inuu Saliina la hadlo, laakiinse iyada way ka diidaysaa. Waxay leedahay, Firid, miyaad iga maseersan tahay? Shaqadeedii xitaa way kusoo laabatay iyo booskii ka shaqayn jirtay. Dhinaca kaleeto, gabadhii Jaran ahayd markii Saliina soo laabato maseerkeedii ayay bilaabaysaa, iyadoo mar walba ka caroonayso in Firid uu gabadhan u dhowaado. Sidoo kaleetana eedaa iyada waxay ku dadaalaysaa qaabkii Sarkan xusuustiisii ay kusoo celin lahayd. Sarkan hooyadiisii wax walba way samaysay, laakiinse Sarkan hadal uu ka maqli waayey, wuxuuna dhahay eedaa aniga inaan jeclaa ma aaminsani. Waxay tiri xaflad ayaan dhigayaa maadaama aad soo laabatay caafimaad ahaan. Marka xaflad soo maadaama aad soo laabatay xafladaas ayaan dhigaya loo dabaaldegayo asxaabtaada iyo qoyskaba. Dhinaca kaleetana dhakhtar ayay u wacday, dhakhtarkaasna Saliina ayaa u wacday. Dhakhtarka marba haddii Saliina u wacday, dhakhtar jira ma ahan, siduu rabo ayuu u hadlayaa, waayo Saliina ayaa lasoo heshiisay. Sidaasaa laga shakisan yahay in Saliina siday rabto oo u yeelayo. Dhakhtarkaas markuu guriga imaado, eedaa way imaanaysaa iyadana si ay u ogaato wax dhakhtarka uu sheegayo. Dhakhtarka wuxuu leeyahay Sarkan xusuustuu ka lumay, waxaa macquul ah xusuustiisa inaysan dib usoo laabanin, waxaa kaloo macquul ah inay soo laabato. Marka nasiibka aan wada sugno, wax kaloo daawo ah ma jirto oo xusuustiisa degdeg kusoo celin karto. Eedaa way niijabaysaa, laakiinse waxay markay ogaato in dhakhtarkan Saliina dhankeeda uu ka socdo, xoogaa shaki ayaa galaya. Waxaad muuqato marka xalqadaha dambe in eeda ay ku dadaalayso dhakhtar kalena ay raadinayso si markaas ay u hubsato Sarkan wax ka qaldan. Mar walbana Sarkan dhanka feeraha ama wadnaha ayuu qabsadaa, xanuun ayuu ka dareemaa. Sidoo kaleetana eedaa wuu soo xusuustaa marmar, wejigeeda toos uma arkayo, laakiinse xubnaheeda kale jirka wuu arkayaa iyo waqtiyadii wacnaa oo la qaadanay ayuu marmar soo xusuustaa. Xusuustaasna si kaamil ma ahan, hadduu hal mar si toos usoo xusuusan lahaa way fiicnaan lahayd. Ugu dambeyn xafladii ayaa la gaaray. Eedaa saaxiibadeed ayay la tashatay, waxay dhahaysaa hal mid ayaa ii banaan, halkaas mid haddii aan Sarkan xusuustiisii kusoo celin waayo way ii dhammaatay. Halkaas mid waxay tahay inay xafladda dhexdeeda ku shumisay rabtaa Sarkan, waayo sidii hadda koorba u shumin jirtay mar walba uu meel goob bannaan ah ama dad hortooda uu joogo, waana faktii hore waxyaabihii ugu jeclaaday waaye. Haddaba Sarkan iyo Saliina oo xafladii joogaan, eedaa waa imaanaysaa. Ninkii Erdem ahay wuxuu ku guuleysanayaa Inuu xafladda keeno gabadhii. Sharadkii Malika iyo Leylana uu ka guuleystay, halkaasay iyagiina ku naxayaan. Sidoo kaleetana Engin wuxuu ogaanayaa saaxiibtiisii inay bisada doonaysa inay guriga keensato, balse wax uur ah aysan lahayn. Markii hore wuu faraxsanaa, laakiin wuu niijabayaa markuu ogaada xafladda dhexdeeda ayuu ku dhex ogaan doonaa. Dhinaca kaleeta Sarkan xafladii wuu joogaa, Saliina ayaa la joogto. Eedaa way timid, way isdiyaarisay, waxayna diyaar u tahay inay markan shumiso Sarkan. Waxaa kacaysa gabadhii Saliina ahayd. Markay kacdana fursadaas ayay ka faa'iidaysanaysaa. Eedaa meeshii ayay soo fadhiisanaysaa kursigii Saliina, waliba Sarkan hortiisa. Waxay leedahay Sarkan, aniga waad i xasuusan kartaa, qalbigaada weydii, mar walba aniga qalbigaada ayaan ku dhex jiraa. Gacantiisii ayay qalbiga u saaraysaa wadnihiisii, kadibna intay u dhawaato ayay shuminaysaa ama dhunkanaysaa dadkii hortooda iyo dadkii oo dhan u wada jeedaan. Sarkan isagoo dhan uu isku dhex qasmaya, wuxuu leeyahay mar walba waxaad igula dhaqmayso waa sidan oo kaleeto, oomana dulqaadan kara inaad mar walba i jahwareerisid. Ugu dambeyn aniga go'aan rasmi ah maanta gaarayo. Sarkan wuu kacayaa, Saliina ayuu gacanta qabsanaya, dadka hortooda ayuu arooskaga dalbanaya. Wuxuu leeyahay Saliina, arooskayga diyaar ma u tahay oo guurkayga diyaar ma u tahay, mis goorsanaa ayuu dhahaya. Dadkii oo dhan wada maqlayaan. Eedaa way jabtay iyadoo isdhiibtay misena isku haleynaysa inuu Sarkan wax xusuusan doono ayay dadka hortooda ku shamisay. Isagana wuxuu jawaab kaga dhigay isla meeshaas dadkii oo dhan u wada maqlayaan una jeedaan inuu Saliina guurka dalbado. Xalqadda 29aad ee taxanaa Sen Çal Kapımı ama Adigaa Garaacay Albaabka Qalbigayga halkaasay ku dhammanaysaa. Eedaa oo jabsan waxay samaysana garan la. Xalqadda dambena waxaan ogaan doonaa tallaabada labaad ee Eeda qaadi doonto iyo haddii Sarkan xusuustiisa usoo laabanayso. Wabillahi tawfiiq, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.